Hortaa baanu runta sheegi jirnay, dubaysku dadka waxba ma dheere eh. Adigii baaba Dhahar waxaa kaaga dhisan Calankii Puntland oo isugaarka Bicid Caseyro inaadeen mar baan tegi hadda ka hor 2014-kii, calankii Somaliland xeruu ka babanaya, calankii Puntlandna xeruu ka babanaya.
Waa iska riwaayadeynaya. Ninkani ma aha dee dubays niyo nin adu tuwaa ka dhacday baa kuu saaray inaadeen, maxaa kaa khaldan? Ninkani dubays.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Daahir waa bahar.
Daahir baa Warsangeli laga saaraya.
Adeer nin reer Xasan, adeer nin Dubays, dhegeyso, sug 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 sug, adeer, adeer, dhegeyso, adeer aarka biciidow, adeer nin reer Xasan oo qoleedaan ahay Dubaysa haddaa kala taqan.
Raacsiyaa ka tahay.
Yuusuf Xasan qole la yidhahdan ka ahay.
Yuusuf Xasan kuma jirtaba.
Wallaahi way ku jirtaa, wallaahi way ku jirtaa.
Wallaahi ina isku jiriniyo.
Ilaahu xooggii qaba, way ku jirtaa.
Annagaa Dubays suuriya waxaa noola imanaysa.
Sug sug, ugaariyahan ma ugaari, dhegeyso.
May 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 may, aarka Bicid Caseyro waa leeyihiin, waa leeyihiin.
Waa kaa.
Lillahi.
Waa kaa dee, tanna waa naalay Axmed.
Yuusuf Xasan iyo Siciid Xasan iyo ma yaqaan miya?
War wallaahi isku soo dardarsadaniyo riwaayadda annaga noola imanina. Horta mid baa idiin sheegayaa, arrinta Baakhir baa ka hadlaya.
Anuu nin reer Xasan aanay way sugaa sheegay haddaad Dubays kala taqaan.
Reer Xasan u shaqayn jirtay inaad.
War isna waa nin Cumar ah, annagaa kuu sheegayno Warsangeli.
Oo reer qoleeda.
Aarka Bicid Caseyro ugu qoranta.
War niyo.
Waraana ninkan waa nin isdifaacaya, inaga daaya kan waqtigu inaga
Majeerteen iyo Dhulbaanta adoo aan caayin arkow.
Maakhir baa ka hadlaya. Nimanka inaga daa dhalinyarta.
Ka sheeg.
Maakhir baa rabaa inaan wax
Fakarkaaga sheeg adoo Majeerteen caayin iyo Dhulbaanta.
Maya maya, naga daa, waa isdaafacaya. Anigu reer hebel, adigu reer, war waxaas looma baana naftintaasi way dhammaatay. Inaa isdaafacdid oo isgiijis meeshan ma yaalo, wax cad baa yaalo oo proof tusoo taabsi.
UK inaad laba ere maysiinaysaa bixir waaye. Laba ere bas.
Wareer, horta nin weyn oo hadal ka dhacay, Soomaalidu waxay tirahdaa waa geed qolof ka dhacday. Ninkani nin Warsangeli ah buu ahaa Cumar, annagaa garanayna.
Maya, maxaaba Cumar ma tihid iyo qabiil ma tihid meeshan, maya, meeshan war cad baa yaalla oo proof ah. Maxaad soo
Warka cadi wuxuu yaallaa, warka cadi wuxuu yaallaa. Xalay annagu qolkaaga waa saaray, annagoo saaran baanu luloonnay, moobilkii dhinac nooga dhacay oo hadlayna. Intaa wuxuu nuga hadlayey oo energy aanu u gelinaynay. Annagu haddaanu Warsangeli nahay oo aanu afka Warsangeliba ku hadallo, rag annaga naga mid oo Warsangeli ah baa gadhoodhada la wareegayo Somaliland ayuuta ka qaata. Ma ayuutadaa Somaliland la iska jaro meel looga soo wada jeysay mise lababa mid? Kii jira wuxuu yidhi maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa baa taal. Markii aan calankii Puntlandna gubayo, kii Somalilandna uu Laasqore ka babanayo, bal Daahirow adaan ku ataagaya kula hadlaya nin Warsangelaa sheeganaysa, bal ifafaallada kuu muuqata maxay tahay aan Somalilandna garoodhad aan daba sido? Su-aashaa iiga jawaab, aniga duurka ha ii gelinaado.
War dhegeyso, war horta, war anigu waxa, war dhegeyso, war horta dhegeyso, war dhegeyso. Horta anu nin hartinimadiisa aaminsan baanahay. Dhegeyso, war muudgal, war muudgal, war muudgal. Adeer, dadku waa beel beel markii la iska daayo maamulada. Dhegeyso, anigu horta nin hartinimada aaminsan baanahay. Dhegeyso, calanka Puntland iyo calanka Somaliland in la isbarbar dhigaanba dembi u arkaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Midna waa waxaan anigu leeyahay oo calanka Puntland anigaa leh oo harti ah. Kan maxaa la dhahaa Somalilandna waxaan u arkaa mid reer aanu cadow dagaal naga dhexeeyo, cadow nahay ay leeyihiin. Anigu waxaan u arkaa calanka Somaliland, waxaan doonayaa sida inuu ka noqdo dhulka gobolada SSC diinta Kiristaanka siday mamnuuc uga tahay. Qof faafinaya, qofka aragtida aaminsan, ma garateen? Koomba yar, koombadana inaad ma buuxsamayso, Ilaahay baa buuxin karaa. Adduunyada haddii Siyaad Barre muxuu yidhi? War meel kale indhaha u taagaysaan buu yidhi maruu Soomaalida la hadlayay. Ku dhergamaysaan dhulkiina aamina, iska daa buu yidhi dhulkiina.
War Siyaad Barre hadalkiisa waxaa ka mid ahaa gus jilicsan iyo xukun jilicsanba midna khayr male. Macnaha waxaan kuu sheegayaa inaad Soomaaliga fahanta baa fiican. Dhankan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii baa gabay ku jirtay.
Igu soo celi Inaadir.
Dhankan kaala hadlay ma aad fahmin. Waxaan ku yidhi markaynu Warsangeli nahay oo ayuuta Somaliland ka qaadanno, maxaynu dagaal gallaaba? Somaliland baa rag ka mid ah oo dilaaliina oo Warsangeli ah ay ku jiraan raggaas see ka yeelaynow.
Inaadeer, kuwa waa Anaa sheegaya, kuwa waa in shir laga yeesho sidii inacani beesho Dhulbahanta go'aanku qaatay go'aan la mida ka yeelano. Dhegayso, qofka ciduu xiga waa inuu soo qabto, waa in loo diro.
Hadda dee af district inaad listen to me, wax yar nin baan su'aalo weydiinayaa.
War aarkusku.
War balaadha, isdhegaysta, maxaa qaldan?
War Somaliland waa qabiil, waa horta dhegeyso, horta Somaliland, horta dhegeyso, haddaad Puntland ka
Isdhegaysta.
War haddaba War haddaba Warsangeli baa sheeganaysaa, Dubays baa
tagtid.
Suldaanka kale, war Warsangeliga
isugdee, Warsangeli baa sheeganaysaa, Dubays baa sheeganaysaa.
War bal
Annagu Isaaq dagaal baanu kula jirnay. Durbaanna Warsangeli uma tuban, iyana waa ogaayeen dagaal inuu nagu socdo. Haddaba system baan kaa dhaadhicinaya. Malaha codkaagu nin weyn baa u tahay, laakiin inaa caqliga ka yar tahay baan dareemaya. Ma garanaysaa? Ninba sibuu ku dhashaa markuu uurka hooyadii ka soo baxo, ma fahanti?
Waa laba dhul baan.
Waxaan u wadaa maskaxdaadu hadday shaqayn lahayd oo dhiiggaagu ee balaas ahaan lahaa, macnaha macluumaadyo badan baa maskaxdaada ku soo
Isdhegaysta baa soo kufiya, isdhegaysta bal.
Dee in adeer waan soo kufinayaa ee yarka arka.
War aada aarku waaba nin ciyaara, naga daay ninka ciyaalka iska tuuraya.
War waa heli miyaa? Waa heli, waa fasax.
Waa nin caruura weeyaan, wuu iskaba nin
Dee adeer, maxaanu ku dhegaysanaa? Adeer gacaliya, iska degmaan dhaniyo 80 qol baynu isugu soo gallay. Waxaan kuu sheegayaa, war innaga Warsangeli baanba heshiis ahayn. Haddaba aanu kuu sheegnay, adig aanu galka seefta kaaga saarnay. Annagu haddeer markaanu jufidayada saarannahay oo aanu ka hoos usii daadegno, dee Warsangeli heshiis ma nihin annaga haddeer kule, waayo caadaqaataha inagu badan iyo laalusqaataha.
Oo maxaad isku haysaa, Sultan? Maxaa jira?
Dee waxaanu isku haynaa calankii googaradda ahaa oo rag igaga dhintay, saan u idoor ula dagaalamayey oo aan uga dhaaranayay dhul aan ka taliyay inaan calankaasiba ka baban, baa garoodhadlay daba wadaa oo laga taagayaa magaalo walba Warsangeli ah, oo lagu leeyahay dantanaynu ku wadannahay. Sheeka Warsangeli baa la yidhahda, sheeka Warsangeliga la yidhaahdo baan fahmi laahay anigu macnaha. Adeer, Warsangeli baa sheeganaysaa. Adeer, inagu ma rabno inuu wiil inaga dhinto, islaani inay inaga dhaawacanto ma rabno, midi inay kibis dubto ma rabno, midi inay barohorato ma rabno, laakiin inaynu durbaan tumanaynu rabnaa oo afartaa qurba joogoo maqanoo laxankii Hilalow Maryam Mursal u daarro, Xaliimo Khaliif Magool.
Haddee sidee baad doonaysaa markaa inaad maygula qaadatid nin dhulkiisii xoraysto in adeerkaa?
War nin dhulkiisa xoraysto in adeerka mayg ba aan la qaatay ama yaan la qaadanay, innaga teenna hoosaan kaala hadlayaa baan ku yidhi. Innagu ma ogolin inuu wiil dhinto baan ku yidhi.
Haddee wax
Sababtu waa maxay, Sultan? Anaa ku fahmay. Sababta u dhiman weydaan maxay tahay?
Hadda baran Hadda baran, hadda baran, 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 baran right now.
Maya Sultan, anaa ku fahmaye, sababtaa dhimashada uga baxaysa, uga cararaysaan maxay tahay? Bal loo faahfaahay.
Dee annagii baan heshiis ahayn, ina Cabaasho miidhan baa nagu jira. Sawniga kule garoorad baa lala wareegaya.
Abeese dilayaashayna ku badan.
Yaa.
Abeese dilayaashayna ku badan.
Abeese dilayaashu waxa kuu dambeeyeene, annagu calan Somaliland meel laga taago dhan baanu baabiinaynaa. Adigu dubayso horta calanka Dhahar ka tuur. Calankii baa Dhahar ka babanaya, halkan aan soo fuulaya oo
Niman yahow, niman yahow, horta waxa fiican shacabka in la abaabulo, ma garatin? Shacabku hadday kacaan, horgalka niyahow gabadha xaaskiisaaba banaanka u tuuri karta, soo ma ogid?
Waa sax.
Shacabku awooddu waa horta baawarka lagu sheegay waa shacabka. Calankan Ceerigaabo waynu ognahay oo Ceerigaabo in xoog lagu gala mooye, calan lagu soo orday carruurtana lagu xabadaynayo maalin walba ma daawan karno, ma garateen? Isaaqoo dembiga dhegeyso, Isaaq horta wuxuu aaminsan yahay, anaa la dooday Isaaq badan, Ceerigaabo inay iyagu leeyihiin. Adigu Maba aaminsaniba.
Exactly. Eraygaas waa in laga gudbaa, Ceergaabo annagaa leh.
Adiga waxay ku arkaan inaad Baran iyo Laasqor iyo Dhahar iyo xaggaa jirtid, xitaa waxba kama tiid bay kuleeyihin gobolka Sanaag. Sanaag wuxuu yahay
Waayahay. Waayahay, Sanaag ninkii heshiiska la galayuu ahaa.
In adeer In adeer
Madaqad Sanaag. Ma isugdee, inadeerow iga daa iyada de, inadeerow horta iyadoo hay dambayso. Ninkii Sanaag heshiiska la galay oo Ingiriiska heshiiska kala galay oo madaqada Sanaag ee shaabadiisa ku saxiixanta ayuu ahaa, ma taqaani?
Maxamuud Cali Shire miya?
Maxamuud Cali Shire uu ahaa. Waayo xuduudaada ma taqaanaa haddeer markaa nin Warsangeli aba tahay?
Waa shidan miya?
Ma aha dee, sidan ana iskale, sidan meel Warsangeli maahe adeer. Nuux Baaruud baa iskale.
Dee adaa iga badiyo dhulka anigu reer bari baan ahay.
Maya dee Iyada war iyada xitaa Warsangeli waa ka mamnuuce. Loojir iyo Madhibaan baan keenaya haddaan rabo, ama Faransiis ama Ilatariyaan baan keenaya. Iyadu waa mid aniga ii gaare. Haddaba xuduuddii Sanaag oo Warsangeli waa Ceelafweyn.
Sax.
Maxamuud Cali Shire waa
Waa meeshuu ka dagaalamay mujaahidkii weynaa Indha Yare.
Wakaa oo 200 gaari dabadii ka dallacay.
Ninka maantoo kale raggaasaa la isku hadlayn karaa.
Raggaasaa laysku hadlayn karaa, laakiin raggaasi system iyo majaray rabaan. Eeg, markii afar Warsangeli ah meel isugu timaado, for example yar baan ku tusayaa tusaale ahaan. Listen to me, ina aad ii maqashaa in adeer gacaliyo fiican. Carab iyo laba daan bay isugu dhow, way isqaninaan. Waxaan kuu sheegayaa saddex nin oo Warsangeli ah baynu qolka gabadha Dhulbahanta kusoo fuul. Halkaynu hadalka mid mid iska sugi lahayn baynu iska dhinac qaadanayn. Hadda ka hor rag ba iskugu tegay qurbaha Warsangeli ka mid a.
Reedha niyow.
Majaraa loo soo fadhiistay majaraha.
Maanta kaga xumaatay kan.
Niyo nin baa hadalka watay u daa qofkaan.
Warkii edabta darnaa baa soo laabtay aarka bixi. War adigu dhaqan celis baa lagu diraya.
Warmaya, loo diri maaye. Horta aarka bixid casayro wey nin adeer halkaa kelmada aflagaadaa baa ka tiri oo aad Dhulbahantaha in adeer u durxurayso oo xanaftaasi ma wanaagsan.
Adeer, ma dhegayso, annagaa Warsangeli kula ah, Dhulbahante ma caayin.
Haa, Dhulbahanti waa tolka annaga ceeb naga.
Maanta